Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamo meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan taabto fidnadii Xasan Sheekh oo Puntland cagaha la soo gashay. Magaalada Qardho shalay waxaa la sheegay in laysku xabadeeyey niman baabuur badan wata oo Boosaaso ka soo baxay, oo meeshii kontaroolkii magaalada Boosaaso xoog kusoo dhaafay, ilaa Qardho usoo ordayay iyo meelo kale aan la garanaynin in ma garanaysaa, iyo ciidamadii Puntland ay foodaystareen. Qaar badan oo iyagii ka mida waa la qabtay baa la yidhi. Waxay doonayeen oo inay nabadda qasaan iyo inay dhibaato geystaan aan ahayna ma jiro. Xasan Sheekh ayaana soo abaabulay arrintaa oo Xamar ka soo abaabulay. Xasan Sheekh wuxuu noqday nin fidno Soomaaliyeed uun ka talinaya oo marba meel inuu ku duula rabo, laakiin ma aha wixiisu wax xaqiiq ku fadhiya inuu waxaan gaari karo, inuu runtii hawshaas u hirgeli karto shaqadiis ma aha. Keliya wuxuu rabaa inuu dhiig daadiyo, inuu dhibaato, inuu qas, inuu magaciisi, inuu dadqaxaan, in dhibaato. Puntland laba arrimood baa muhima. Mid waxa weeye horta dadka reer Puntland guud ahaan inay arrintaa meel uga soo wada jeestaan, inaan la ogolaanin khalkhal iyo barakicin iyo qabaa'il layska hor keeno iyo caynkaa iyo dhibaato inaan la ogolaan, inaan kuwaa cidina u diirnixin, kuwa rabshada wada oo nabaddiidka ah oo khalkhalka wada, kuwa waa inaan loo jixin jixin, waa inaan qofna taageerin, waa inaan qofna la safan. Waayo waxay rabaan waxa weeye inay xabad bilaabaan, inay gurya dumiyaan, inay dad qixiyaan, inay hanti boobaan, inay hanti dad ka dhumiyaan, hanti dad hantidood ka dhumiyaan, inay masiibo abuuraan bay rabaan. Dad iska degan oo masaakiin oo guryahoodii jooga waxay ugu soo waabariisanayaan oo ciidamo iyo hub iyo magaciisa ula soo aadayaan anigu ma garanayo. Nimanka BSF loogu yeero Puntland waa inay go'aan ka gaarto. Meesha dhowr awoodood kama jiri karaan, dhowr awoodood kama jiri karaan. Hadday leeyihiin ciidamo federaal baa nahay, xeryahooda ha joogeen, laakiin maamulka Puntland iyo sida waxa ka socda dowladda Puntland baa leh, shaqo kuma ay laha. Iyagu xuduudaha ha ilaaliyeen hadday rabaan, burcadda ha la dagaalameen, meeshay rabaan ha mareen baddaas, laakiin inay magaalooyinka midba meel ku duulaan taas waxa weeye wax la aqbali kara maaha. Waxaan arkayay ina Diyaano hadlaya, Xamar ka soo hadlaya, oo le Siciid Cabdullaahi Deni ow, dhibaataad ka shaqaynaysaa, adigu meeshayd joogtay kuugu imaanaysaa. Ina Diyaano waxa weeye dhallinyaradaas inuu marin habaabiyo ma aha, wuxuu ku hadlayaana wax macno leh runtii maaha. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo Boosaaso iyo meelahaas ina Diyaano maaragtay ka amar qaata, ina Diyaano waa idinku shaqaysanaya, waxaad noqonaysaan ma liibaanihii lagu liibaanay. Ina Diyaano Xamar buu joogaa, meesha xabaddu ka dhacaysa ma joogo, ma dhaawacmayo, ma dhiigbaxayo, hooyadii ma goblamayso, ma curyaamayo, carruurtiisa maaragtay ma gabayo, laakiin adiga intaasoo dhan kugu dhacaysaa. Waxaa kaaga sii daran foolxumada, dadkaagii baad dhibaato ka dhex abuuraysaa, dadkaagii ayaad dhibaato ka dhex abuuraysaa. Marka ina Diyaano haddii cidu ay ku jirto dembi ama dhibaato abuuraysa, runtii isaga weeye. Puntlandna mar hore ayay loo baahnaa waxyaabahan iyo jabhadahan iyo khalkhalkan lagu dhex abuuray inay meel ka istaagto oo ay meel ma garanaysaa arrintaa ay uga hortagto, inay ka hortagto arrintaa mar hore ay ahayd. Waxaana iskama socon karaan. Waddankani 40 sano ayuu ku jiraa dagaal iyo magaciisi iyo rafaad iyo iscayrsi, intaa ka badan kuma jiri karo. Dadka maanta dagaalka abaabulaya dan Soomaaliyeed ma wadaan, iyagaa dantooda shaksigaa wada. Xasan Sheekh oo 70kii kor u dhaafay, anigu wuxuu raadinayo oo uu maanta rabo inuu kasbado goor u calfan doono ma aqaan. Cimrigiisa ma 5 sanaa ka hartay, ma 2 sanaa ka hartay, ma ka badan baa ka hartay, Ilaahay baa yaqaan. Laakiin waxaa hubanti ah inuu nin waayeela yahay, loona baahan yahay inuu xigmad iyo uturid iyo ma garanaysaa wadaniyad iyo caqli uu ku shaqeeyo maanta. Laakiin inuu waddanka meel walba dabgeliyo oo ma garanaysaa ku duulo Jubbada Hoose ku duulo, oo Baydhabo ku duulo, oo ma garanaysaa Galgaduud gilgilo, oo ku duulo maxaan ku rahdaa meesha la yidhaahdo ma aha. Waddankan Dhibaatooyin waaweyn baa haysta oo u baahan hadduu wax qabanayo inuu wax ka qabto, oo ay ka mid tahay fakhri iyo saboolnimo, ay ka mid tahay qabaa'il hubaysan, ay ka mid tahay argagixiso, ay ka mid tahay dad isdilaya, ay ka mid tahay daawooyin dhacay iyo cunto dhacay oo la keenayo, dadkii oo saxariiraya, biyo la'aan, caafimaad la'aan, xoolihii oo waxay daaqaan iyo calafkoodii la wax, dhaqaalihii iyo wax soo saarkii oo baaba'aya. Inta dhibaato ayna haysta Ilaahay baa loo sheegtaa. Marka wixii yar oo dhaqaalo iyo tabar aynu hayno, ma inaynu isku sii duminaa oo isku sii dhibaataysanaa? Ma garan kara anigu xigmadda caynkaas iyo caqliga caynkaas iyo dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliya madaxda u ah. Runtii anugu ma garan karo meeshay arrimahoodu ka imaanayaan iyo waxa ay doonayaan meeshay ka imaanayaan, ma garan karo. Laakiin Puntland iyo dadkeeda waxaa lagama maarmaana inaan la ogolaanin fawdo iyo fadqalalo iyo dhibaato, inaan la ogolaan, inay meel wada soo wada jeestaan, inay ka hortagaan ayaa lagama maarmaana. Gobol walba oo Soomaaliyeedna waa inay saa yeelaan. Meel walbo waa in la diido dhibaatada. Galmudug ha noqoto, Muqdisho ha noqoto, Jubbada Hoose ha noqoto, Baay iyo Bakool ha noqoto, meeshay doonto ha noqoto. Ummadda Soomaaliyeed ma xamili karaan wax kale, ma xamili karaan dhibaato intaa ka badan, ma qaadi karaan. Cabdi Maxamuud Qala, barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadiyo Bulshada. Sidaa iyo nabadgelyo, walaalayaal.